Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wararka Caawa. Qodobada aan idinkugu hayno barnaamijkan caawa waxaa ka mid ah: sida hay-adaha samafalka ay sheegayaan, weli gargaar ku filan ma gaarin marinka Gaza. Xaggee caqabadu ka jirta? Ciidanka Israa'iil oo weeraro ka wadaan Daanta Galbeed, haddaba maxaa ka cusub? Maraykanka oo ka hadlay wejiga labaad ee xabad joojinta. Sidoo kale Maraykanka oo Yurub weydiiyey inay ka fikiraan sidii ciidan ay u diri lahaayeen Ukraine haddii heshiis la gaaro. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa dad badan oo ku dhintay Hindiya. Dhammaan qodobadan iyo wixii warar ah oo soo dhaco intii barnaamijkayna ku jirno iyo xubintii falaqaynta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo wararkan soo diyaariyay ee khadka ku jira. Maxamed, inoo bilow wararka ugu waaweyn.
Falastiiniyiinta ku dhaqan waqooyiga Gaza ayaa waxaa haysata biyo la'aan aada u ba'an. Waxaa sidoo kale waxyeelo gaartay isbitaaladii oo aan weli loo helin oksijiinka dadka dhibaataysan lagu caawiyo, iyadoo Israa'iil ay burburin weyn u geysatay goobihii lagu farsamayn jiray oksijiinka, sida ay sheegayaan maamulka maxalliga ah oo hay-adaha samafalka si toosa uga dalbaday in gargaar deg dega lasoo gaarsiiyo. Dadka barakacayaasha ee marka Gaza ku nool ayaa sidoo kale sugaya inay Israa'iil ogolaato in guryaha macmalka ah iyo teendhooyin iyo qalab culus oo burburka looga raadiyo dadka hoostooda ku jira in ay soo dayso. Ayaa haddana Xamaas iyo Israa'iil waxa ay dhammaystireen wejigii maxaabiis kala bedeshada ee lixaad. Israa'iil ayaa howlgallo military weli ka wada Daanta Galbeed. Ujeedadeena waxa weeye baa leeyahay in ay duqaynta ay ka geysanayaan deegaanadaasi ay sii ballaariyaan, gaarsiisana heer aad oga sarreeya sidii weeraradii hore. Meelaha ay duqeynayso waxaa ka mid ah xeryaha qaxootiga ku yaala Janiin iyo Tulkarab, waxayna rabtaa in ay burburiso ciidamada iyo dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee halkaas ka dagaalamaya. Ujeedadan waxay tahay baa laleeyahay in ay ka takhalusto dhammaan deegaanadaas isku xiran. Netanyahu ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil iyo Maraykanka ay ka leeyihiin istiraatiijiyad midaysan marka ay timaado marinka Gaza. Netanyahu ayaa sheegay Trump inuu yahay saaxiibka ugu weynaa ee Israa'iil ay ebed yeelato ee Aqalka Cad ee Maraykanka soo mara. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo shir jaraa'id ay wadajir ugu yeesheen magaalada Qudus xogayaha cusub ee arrimaha dibadda Rubio iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxaana muuqata in xogayaha arrimaha dibadda uu ku celiyey in dowladda Maraykanku ay ka labalabeynaynin taageerada ay u hayso Israa'iil. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa sheegaya in wadaxaajoodyada uu la yeeshay mas-uuliyiinta qaar ee gobolka in looga wada hadlay wejiga labaad ee xabad joojinta u dhexaysa Israa'iil iyo Xamaas, taasoo wadaxaajoodayaasha iyo Israa'iil oo intaba kala xiriiray. Waraysi uu siiyey mid ka mid a warbaahinta Maraykanka ayaa Witkoff waxa uu ku sheegay in wada hadalladu ay ahaayeen kuwo wax ku ool ah oo midho dhal ah, wuxuuna ugu baaqay Netanyahu iyo ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jasmin Athani iyo madaxa ciidanka sirta ee Masar in howlahaasi lasii wado. Waxaana laga wada hadlay qaabka wejiga labaad loo geliyo iyo mowqifyada labada dhinac sida laisugu keenayo, iyo sidoo kale sidii loo wadi lahaa toddobaadka soo socda go'aamada ay tahay in la qaato iyo sida lagu gaari karo in wejiga labaad lagu gudbo si guula. Dowladda Maraykanka ayaa weydiisatay xulafadeeda Yurub waxa ay u baahan yihiin marka waxa ay uga baahan yihiin Maraykanka Si ay uga qayb qaataan arrimaha ammaanka ee laga shaqeynayo ee dalka Ukraine, sida laga soo xigtay documenti dhowaan ay warbaahinta reer galbeedka qaar ka mid a ay daabaceen ama arkeen. Diblomaasiyiinta ayaa sheegaya in lix qodob iyo su-aalahooda la isweydiiyey oo ay ka mid tahay in dalalku ay ka qayb qaataan sidii loo damaanad qaadi lahaa in ciidamo loo diro Ukraine, kuwaasoo ka shaqayn doona baa la yidhi haddii heshiis nabadeed la gaaro, iyo ciidanka tiradooda intay noqonayso iyo goobaha la geynayo. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah diyaaradaha Ruushka ayaa lagu burburiyey goob lagu dhaliyo gaaska oo ku taala deegaanka la yidhaahdo Mykolaiv ee ku taalla koonfurta Ukraine, waxaana dhibaato ay gaartay dad gaaraya 46,000 oo uu ka go'ay gaaskii guryaha ay ku kululeysan jireen, iyada oo heer kulka uu ka hooseeyo eber, sida uu sheegay wasiir ka tirsan xukuumadda Ukraine. Waxaa muuqata buu leeyahay weerarkaasi inuu ahaa mid olokac ah oo loo adeegsaday goobo ay dad rayida ku nool yihiin, arrintaasna ay dhalinayso masiibo bini aadanimo. Bartiisa Telegramka ayaa uu wasiirku ku qoray hadalkaasi. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa weerarkaasi ku tilmaamay in dadka uu saameynta ku yeeshay iyo guryahooda inay ka badan yihiin 100,000. Magaalada weerarkani uu ka dhacay ayaa lagu sheegay inay magaalo caadiya tahay, kaabahana inuu ahaa kaabo rayid ah, wax xiriirana lama lahayn tillaabooyinka militariga ee gobolka ka socda, sida uu ku qoray madaxweynaha Ukraine bartiisa X. Waddanka Hindiya dad gaaraya ilaa iyo 18 qof ayaa ku dhintay markii ay isku dardareen ama ay isku buurteen station ku yaala magaalada caasimadda ah, kadib markii dad fara badani ay ku soo xoomeen tareen u ambabaxayay munaasabadda ugu ballaaran Hindiya ee diimeed, sida saraakiishu ay sheegeen warfidyaanada. Kumbh Mela oo ah munaasabad diimeed ayaa waxaa isugu yimaada tobanaan milyan oo Hindu ah 12kii sannadoodba mar. Goobta lagu qabtana waa waqooyiga waddanka Hindiya, magaalada ku taalo oo la yidhaha Prayagraj. Waxaana la sheegaa taariikh ahaan in marka dadkaasi isu soo baxaan faraha badan leh inay masiiba ka dhacdo. Waxaana ka mid a mid dhacday bishii lasoo dhaafay oo ay ku dhinteen ugu yaraan 30 qof kadib markii ay isku buurteen munaasabad ka dhacaysay webiga Ganji ee lagu qabto munaasabadaha diinta. Tareenkaasi ku yaala magaalada New Delhi oo ay ka dhacday masiibadan isbuurashada ah ayaa waxaa la sheegay in uu u ambabaxayay munaasabadan oo socon doonta ilaa iyo bisha February 26-keeda.
Waa yahay Maxamed, mahadsanid. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa xubintii falaqaynta, balse qadar xayisiina.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybtii falaqaynta ayuunu soo gaarnay. Maxamed, intaanan u gudbin falaqayntii su'aalaha ku saabsan, waxaa hadda soo dhacaya war deg deg ah. Waxaa hadda hadlaya hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii u dambeeyey ee qalalaaso dhex maraysay taageerayaasha Xisbullah iyo dowladda cusub ee Lubnaan, kadib markii dowladda cusub ee Lubnaan ay ka hor istaageen diyaarad kasoo degan lahayd airportka Lubnaan oo laga leeyahay Iran. Arrimahan waa la socotaa, bal wax yaroo faahfaahin naga sii.
Naciim Qaasim waa hogaamiyaha ururka Xisbullah. Taageerayaasha ururka Xisbullah Ayaa ilaa iyo maalintii Khamiistii waxay wadeen mudaharadayaal, mudaaharaadkaas oo looga soo horjeedo diyaarad laga leeyahay Iiraan oo ay Israa'iil ku eedeysay inay hub u wato ururka Xisbullah. Hase ahaatee, Naciim Qaasim hadalka uu jeedinayo waxa uu ka hadlay waddanka Lubnaan inuusan u baahnayn rabshado iska horkeenaya shacabka iyo fitno. Waxa uu ka taariikheeyey fitnooyinkii hore u dhacay oo ay ka mid tahay in la khaarijiyey ra-iisul wasaarihii sunniga ahaa Xariiri. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay in siyaasiyiin fara badan iyo dad fara badan ay waxyeelo noqdeen, in waddanka Lubnaan dhexdiisa laga adeegtay oo laysu diriray fiqri firqo. Haddana waxaad moodaa inuu dhiiro gelinayo in shacabka ay isku dubnaadaan, mowqifkoodan oo mid noqdo, lagana shaqeeyo nabadda iyo kala dambeynta.
Waayahay, waan arki doonaa wixii arrimahani kasoo kordha. Maxamed, oo mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa qaybtii falaqaynta hadirtaan. Maxamed, sida hay-adaha samafalka ay sheegayaan, weli gargaar ku filan ma gaarin marinka Gaza. Xagee caqabadu ka jirtaa?
Marinka Gaza cunaqabatayn ayaa lagu hayay muddo dheer, burbur xoog lena waxaa lagu geystay oo wax lagu yeelayo kaabayaashii ee rayidka, isbitaaladii, iskooladii, goobihii ee lagu dhalinayey ama looga shaqaynayey gaaska ee dadka xanuunsan iyo lagu caawiyo, gaaskii guryaha lagu kululeysanayay. Hadda waxaa muuqata iyadoo xabajoojin lagu jiro, waxay ahayd in agabkaasi qayb waxay ka ahaayeen in lagu soo geliyo marinka Gaza, laakiin waxaa laleeyahay Israa'iil ayaa caqabad ku ah. Waxay xataa keentay in khatar iyo khalkhal uu galo heshiiskii muddada dheer laga shaqaynayay ee xabajoojinta ah. Waxaana muuqata weli hay-adaha samafalka sida ay ka soo xiganayaan dadka maxalliga ah in gargaar ku filan oo xagga huga ah iyo xagga cunnada ah iyo xagga kale agabka ama cagafcagafyada waaweyn ee burburka lagu baaro inaynay soo gaarin. Arrintaasina waxaa muuqata in ay ku jirtay qaybo ka mid a adeegyada aas-aasiga ah oo heshiiska ku xusnaa, laakiin Israa'iil waxaad moodaa inay weli ka cagjiidayso.
Waayahay Maxamed, weli Israa'iil waxay wadaa weeraro ka dhan daanta Galbeed. Arrimahan inoo faahfaahi, maxay damacsan yihiin?
Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Israa'iil ay isku dayeyso in ay soo afjarto dagaalyahanada ku sugan Janiin, xeryaha qaxootiga ku yaala, iyo Tulkaram, iyo isku xirka iyo xiriirka ay leeyihiin. Waxaana muuqata in ay awooddeeda inta badan kaashanayso. Deegaano badan oo ka mid ah magaalooyinkaas ayay burburisay, waxayna rabtaa, siday hadalka u dhigeen mas-uuliyiinta Israa'iil, in ay soo afjaraan. Laakiin waxaan arkaynaa in xaaladda bini aadamnimo ee meeshaasi ka dhacaysa in ay sii ballaaranayso. Dad badan baa barakacay, dad badan baa ku dhaawacmay, welina dagaalyahanada Falastiiniyiintu iska caabin ayay wadaan. Israa'iilna waxaad moodaa inay ka go-an tahay in ay jabsato Daanta Galbeed ururadan ka dagaalamaya, maadaama ururka Xamaas dagaalkay kula jirtay ee kusoo fashilantay, sida ay mas-uuliyiinta Israa'iil sheegeen.
Waa gartay Maxamed. Sidoo kale waxaa wararka ku jiray in Netanyahu uu yiri iyaga iyo Maraykanka waa isku dan, isku dan ayay yihiin. Muxuu ka wadaa?
Siduu hadalka u dhigay, waxa uu leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil istiraatiijiyada ay ka leeyihiin Gaza waa isku mid. Waxa uuna ku tilmaamay Donald Trump inuu yahay saaxiibkii ugu weynaa ebed ee soo mara aqalka looga arrimiyo waddanka Maraykanka. Cid ay ka qarsooneyd lama arko in Maraykanka iyo Israa'iil ay muddo badan wada shaqaynayeen. Cid ay ka qarsoontana lama arko in Maraykanka mar kasta uu sheego in uu difaacayo Israa'iil, agab militarina uu keeno oo joogto ah, oo ay ugu dambeyso bombooyinkan waaweyn ee culus ee 24 saacadood ee ugu dambeeyay lasoo saaray, la keenay waddanka, sida aan barnaamij gaara oga hadalnay oo daawadayaasha ay daawan doonaan. Wax cusub maaha. Xamaas mowqifkeeda waa cad yahay, ma ogola in dadkooda la barakiciyo, Ma yeelayaan hanjabaad. Waxaana la isku raacsan yahay, ama ha noqoto dadka lafagura arrimaha militariga ee Israa'iil, ama ha noqoto khabiirada reer galbeedka, ama cid kasta ha noqoto, Israa'iil inay ku fashilantay in ay Xamaas burburiso, meeshana ka saarto. Maraykankana mar kasta afku wuxuu ku ballaariyaa markii uu dagaalka istaago, qayb ma ka noqon karto Xamaas in ay maamusho marinka Gaza. Xamaas uma muuqato inay Maraykanka wax ka dhegeysanayso. Maraykankana hadda waxaad moodaa iyo sida Israa'iil ba ay ka markhaati kacaysa inay isku istiraatiijiyad yihiin. Taana waxay keenaysaa in ay yaraysato Maraykanka inuu dhexdhexaadiyo noqdo. Horena Xamaas way u sheegtay Israa'iil waxa ay dagaalka ku weyday Maraykanka siyaasad iyo wax iska dabamarin iyo khiyaano ku heli maayo. Waxaana muuqata in arrintani hadda sida ay ku socoto uu sheegayo ergeyga gaarka ah ee Maraykanka ee arrimaha Bariga Dhexe in uu xiriir la sameynayo dhinacyada kale sidii wejiga labaad ee nabadda loo sii wada lahaa. Laakiin waxaa muuqata arrintani inay tahay arrin aad iyo aad u cakiran. Xamaasna sida Israa'iil iyo Maraykanka u sahlanayaan uma sahlana. Waxaa muuqata in ay leeyihiin, sida uu sheegay General Brick, agab fara badan oo military oo u xasaysan ciidankoodana. Waxa uu yiri iyo agabkii ay lahaayeen, ama ha noqoto godad ama ha noqoto qalab kale, Israa'iil waxay maarisay oo keliya 10% inay dudumisay ama burburisay. Xamaas waxaa muuqata inay Israa'iil ka adkaatay, hortaagan tahayna, ama hanjabaad Maraykanka ha ka timaado ama ha ka timaado Israa'iil. Waxaa muuqata inuun mowqifkooda isbedeli doonin. Halkadhigoodana hore ayaan ugu sheegnay daawadayaasha HBN, waxa weeye guul ama geeri. Haddana waxaaba soo kordhaba in siyaasad furan oo lagu iinmaalayo dadkaas dhibaatada ba'an soo maray laleeyahay wadankooda ayaan ka barakicinaynaa, waana la wareegeynaa. Hadda waxaa moodaa siyaasaddaasi in ay socoto siyaasad ka dhana inay guraysana u badan tahay.
Waaya Maxamed, sidoo kale wararka waxaa ku jiray in Maraykanka uu u soo jeediyey Yurub fikradda ah inay ka fikiraan sidii ciidan ay u diri lahaayeen Ukraine haddii heshiis la gaaro. Maxay ka wadaan arrintan?
Arrintan waa arrinta lala yaaban yahay. Warbixin dheer oo la diyaariyey ayaa Maraykanku uu kusoo jeediyey saaxiibadiisa reer galbeedka inay ka fekeraan ciidanka ay dirayaan xaddigiisa intuu noqonayo, sababtoo ah intii uu dagaalka socday Yurub ma maareyn karin inay ciidan u diraan marin Ukraine sababo la xiriira dagaalka. Hadda waxay rabaan marka laga shaqeeyo nabadeynta dhex mareysa Ruushka iyo Ukraine in ay diraan ciidamo nabadda ilaalinaya ama nabadda ka shaqeynaya. Waana arki doonaa sida isu furfurto, laakiin waxaan kuu sheegaya arrintaas inay dhib badnaan doonto.
Waayahay Maxamed, waan arki doonaa wixii arrimahani kasoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Intaas ayaan caawa barnaamijka wararka caawa kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa inaga xasuusin ah, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan nagu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan internetka aan ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebook iyo Twitterka iyo TikTok iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraad ah waxaa ka heli kartaa haddii aad booqatid bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, hadduu Ilaah yiraahdo, nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasound-ka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr. Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.